Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 27-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Isniina, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah waxaa caalamka ka taagan maantay wixii ay Iiraan ka digaysay. Shidaalkii iyo gaaskii adduunka ayaa dhammaada. Dalal waaweyn oo ay ka mid tahay Indiya iyo kuwo kale ayaa waxa ay la-yihiin wax ay ku karsadaan cuntadii. Noloshii ayaa sii adkaanayso. Dagaalkana waxa uu marayaa heerkii ugu adkaa, waxaana la galay isbuucii saddexaad, iyadoo weerarada Iiraan ay ku wado gudaha Israa'iil ay hadda sii adkaanayaan, oo lagu waramayo Iiraaniyiintu mar kale inay la soo baxeen gantaalo hor leh oo ay ku gubayaan qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn Israa'iil. Macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Professor Yang oo reer China ah, nin ka mid a dadka sida weyn u falanqeeya dagaalka Bariga Dhexe, caalim weyn dhanka cilmiga siyaasadda iyo militariga, warbaahinta caalamka ay waraysato. Maanta waxa uu soo bandhigay nashqad iyo shax cusub oo muujinayso dagaalkan cidda ku baaba'ayso ama ku khasaarayso keliya inaysan ahayn Israa'iil, laakiin uu sheegay khasaaraha ugu weyn magaalo caana ayay ku dhacaysaa buu leeyahay, waana Dubai. Wuxuu leeyahay Dubai waa u dhammaatay dagaalka. Dubai damba dhaqaalaheeda adduunka laysma wareysanaya buu leeyahay. Waxaan idiin hayaa isagoo sharxaya maqal iyo muuqaal Professor Yang. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa isku dayaysa inay abuurto xaalad dagaal oo u dhexaysa Iiraan iyo Sacuudiga. Sida uu qoraya wargeyska Jerusalem Post, waxa uu leeyahay Maxamed bin Salmaan ayaa Trump ka codsaday dagaalka in laba jibaaro. Sacuudigana waxa ay leeyihiin dagaalka shaqo kuma lihin, mana rabno inuu sii socdo. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaa dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah oo sii adkaanaya, dhanka dhulka ayaana hadda madaxa la iskula gelaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Shidaalka iyo saliidda caalamka ayaa cirka sii galaysa. Maantay saaka waxay adduunyada la soo kacday shidaalkii oo kusii dhow 200 iyo dhowr dollar, taas oo ah qiimihii ugu sarreeyay barmiilkii uu gaaro shidaalka. Dowlado waaweyn oo caalamka dadkooduna aada u badan yihiin oo ay ka mid yihiin China iyo India ayaa dareemay durbaba khasaaraha uu dagaalkan ku yeeshay, gaar ahaan dalka India. Wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan, sida ay qorayaan warbaahinta caalamka oo dhan maantay, in dadku shidaal la-aan ay ku dhacday. Waxaa lagu waramayaa saliiddii ayaa ka go-aysa India. Maqaayado badan ayaa lagu waramaya in ay joojiyeen karintii cuntooyinka saliidda badan lagu shiili jiray ama lagu samayn jiray, sababta oo la sheegay gaaska cuntada lagu kariya ayaa yaraaday. Isla waqtigaas Indiya sheeko yaable ayaa ka taagan oo waxaa qabsatay arrin iyaga aada u saameynayso, taasoo ah in goobihii meydadka Indiya lagu gubi jiray ay xirmayaan hadda oo ay sii dhammaanayaan, taas oo ay u arkaan iyaga musiibo ku dhacayso. Waayo waxay la mid tahay, inkastoo mithaal uusan wanaagsan ahayn, haddana haddii la waayo meel qubuuraha muslimiinta lagu duugo, dhulkii o dhan baa buuxsamo laha ama dhul lagu duugo ma lahan, ayay iyaga dhinacooda uga dhigantaa. Indidii goobihii wax lagu gubayaa ka xirmayo, waayo gaaskii lagu shidaayay dabka ayaa waxaa qoraysa warbaahinta caalamka ayaa ka dhammaanaya. Financial Times, The Economy, Bloomberg iyo dhammaan way qorayaan. Macnaha India wuxuu ka mid noqday dalka sida weyn u saameeya. Dhinaca kale dowladda India Israa'iil wixii ay ka filaysay kama helin, Israa'iilaa ka weysay. Ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi Waxa uu bishii hadda ahayd tegey Israa'iil, halkaas oo uu ka hadlay Knesset, baarlamanka Israa'iil, waxaana aada loogu soo dhoweeyey gudaha Israa'iil. Netanyahu ayaa ku faanay in Indiya ay tahay saaxiib weyn oo ay leedahay Israa'iil, laakiin dagaalka marka uu bilowday waxa ay Israa'iil filaysay in Indiya dagaalka ay si weyn usoo gasho oo ay qeyb ka noqoto ugu yaraan xulufada Maraykanka. Laakiin Indiya waxay qeyb ka noqotay dowladaha aadka iskaga ilaaliyey dagaalka inay gasho, waayo ma rabta in ay ka mid noqoto dadka loo diidayo ama dowladaha loo diidayo marinka Hormus oo muhiim u ah shidaalka adduunka inay maraan. Si kastaba ha noqotee, dhaqaalaha caalamka ayaa lagu waramaya mar kale in uu wajahaya halis weyn, khatar ka imaanaysa dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Dagaalka ayaa hadda aan la ogeyn xilliga, waqtiga iyo sida uu ku dhammaanayo, iyadoo Iiraanna ay sheegaysa inaysan iyadu wax wada hadal ah diyaar u ahayn, dagaalkana xabad joojin ayna codsanin, hadalkii Donald Trumpna ay ku tilmaantay been naflacaariya. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimilow. Professor Yang waa nin aada wax looga weydiiyo arrimaha caalamka, gaar ahaan dagaalka Bariga Dhexe. Waxa uu ka mid yahay khubarada sida weyn u falanqeynaysa. Waxa uu hadda bannaanka keenay xog yaab leh oo uu sharxay. Professor Yang waxa uu leeyahay ninkan reer China, dagaalkan khasaaraha ugu weyn magaalada ay gaarayso waa Dubai, buu leeyahay. Waxa uu sharxayaa Dubai waxa ay ku dhisnayd sideedaba. Waxay ku dhisnayd, buu leeyahay, ama ay ku faani jirtay amniga, taas oo keeni jirtay, buu yidhi, maalgashiyaasha ama dadka wax maalgashta, dowladaha iyo shirkadahaba inay soo jiidan jirtay. Haddaba maalqabeennadii ku iman jiray Dubai amnigeeda iyo xasiloonideeda, hadda waxaa u caddaatay Dubai inay tahay meel Imaaraadka aan la isku haleyn karin, waayo Imaaraadka hadda waxa ay u nugushahay in mar walba la duqayn karo, oo waxaa caddaatay meel aan hanti lagu aamin karin inay tahay. Sidaa darteed Professor Yang waxa uu leeyahay adduunka dalka iyo dowladda aan la maalgashan karin waa midda aan ammaankeeda la isku hubin. Cidina ma rabto inay maalgashato magaalo aan la aamini karaynin oo ammaankeeda u sugnayn. Dubai waxaa ku dhacay gantaaladii iyo droniskii ugu badnaa. Qaybo ka mida magaalada ayaa gubanaya maanta, sida aanu ku sheegnay barnaamijkeenii hore. Waxaa gubanaya Fujairah. Waxaa sidoo kale saaka aroortii hore gantaalada dalka Iiraan ay gubeen qayb ka mid a airportka Dubai International Airport. Dhinaca kale, Professor Yang waxa uu leeyahay dadka maalgashiga sameeya ee dowladaha ay magaalooyinka waaweyn maalgashta waxay hadda u fakarayaan inay u wareejiyaan hantidooda, dhaqaalahooda magaalooyinka amniga ee wadamada amniga sida Singapore iyo goobaha la midka ah. Bal aynu isla daawanno Professor Yang oo arrintaasi sharxaya.
The reality is this. For the longest time, Dubai had a reputation for being safe, and that's why people moved their money there. Guess what, guys? After what the Iranians did, it's dead. Dubai as a city, in the long term, it is dead. Because you're a wealthy Westerner, you're not going to move to a place where it could be attacked anytime by the Iranians. You might move to Singapore, you might move to Hong Kong, Japan, South America, but you're not moving to Dubai, okay?
Kaasi waxa uu ahaa Professor Yang oo si weyn u sharxayay in Dubai ay noqotay meel hadda aanan maalgashiga lagu aamini karaynin. Haddaba Imaaraadka Carabta waxa uu wakhti badan ku eedeysnaa qalalaasaha, fowdada, ammaan darrada dalal badan oo dunida Islaamka soo maray. Maanta isagii ayaa waxaa la leeyahay xitaa waxaa maanta ka cararay oo raba inay iskaga baxaan Eeshiyaankii, Bakistaankii, Bangladeshkii, Hindidii usoo shaqo tegi jirtay ayaa waxay leeyihin Dubai intay ka aadnaa. Qaar ka mida muwaadiniinteedii kuwoodii dhaqnaa inta badan waaba lacag bayba leeyihiinba, waa dhowr milyan oo shidaal dal yar iska dhuuqaya. Iiraan hore waxay u sheegtay, waxay tiri Imaaraadkao dhan waxay la mid tahay hal magaalo oo Iiraan ku taallo, waanu usoo jeesanaynaa hadday caga dhigan weyso. Waxbaa lagu salladay Imaaraadka. Sallad haddaa maqli jirta, waxbaa qoorta loo geliyey. Waxaa moodaa in la aqbalay habaarka culimo waaweyn iyo masaajido waaweyn laga soo habaari jiray. Maanta meel ammaan darro darteed meelay cag dhigaan ayay la-yihiin. Qodobka u dambeeya barnaamijka, saaxiibada qiimigalo, waxaynu kusoo xilaynaa warbaahinta Israa'iil waxa ay baahinayaan war yaab leh, kaas oo ah in Sacuudiga uu rabo dagaalka Iiraan inuu sii socdo.
Oo Iiraan la weeraro. Waa qodob cajiib, moogtahay. Jerusalem Post qoraysa. Markaa arkay cabaar baa qoslaya. Waxay ku leeyihiin Maxamed bin Salmaan baa wacay Donald Trump, markaaba wuxuu ka codsaday dagaalka sii wad, mas qoortaale madaxa laga dilaayay, macnaha duqaynta sii wad. Waxay leeyihiin hadalkaas waa hadal uu dhihi jiray hogaamiyihii hore ee Sacuudiga, boqorkii hore ee Sacuudiga ayaa dhihi jiray. Sidaa darteed waxay rabaan buu yidhi, waa midka boqorka hadda haysto Maxamed Salmaan abiis odaygii dhalay ayaa saas dhihi jiray buu leeyahay. Marka Iiraan sida keliya ee Sacuudiga iyo dowladaha kale ay ku badbaadi karaan waa in Iiraan la dilo. Laakiin waxaa meesha ka cad in Maxamed bin Salmaan, dowladaha Khaliijka dhammaantood ay go-aan ku gaareen, sida kuwa reer galbeedkaba, dagaalka inaysan ku lug lahaanin oo aysan qayb ka noqonin. Iiraanna waxay hore u sheegtay inay iyagu xitaa gantaalada iyo droneska lagu dhuftay, droneska la yidhahdo waa Shahiid, inay Shahiid 136 Sacuudiga garaacin oo cidda garaacday ay ahayd Locust tii Maraykanka ay ka koobiyeeyeen Iiraan. Marka waxay rabaan bay leeyihiin Iiraaniyiintu in madax la isku geliyo Sacuudiga iyo Iiraan. Wadamada Sunnigana way fahmeen in la rabo in la abuuro xaalad Sunni iyo Shiica ah. Waxay aada uga fogaadeen wadamada Sunniyiinta, aadna hadda loogu ammaanayo in madax loo geliyo Shiicada. Waa waxyaabaha Shiicada aadka loogu dhaliilo. Dagaalkii Suuriya, markii reer Suuriya Bashaar al Asad uu weeraray Tehraan iyo Xisbullah, Iiraan waxay ku eedeyseen in dadka reer Suuriya Xalab dhibaatadii gaartay qeyb weyn ay ka ahaayeen, ay aada dadkii Suniyiinta u baabi'iyeen. Laakiin hadda dadka Suniyiinta ayagoo dagaalka sii hurin karo, Iiraan hadda jilicsan oo ay ku hareen ay duqaynayaan Maraykanka, Israa'iil, waxay go-aan ku gaareen inaysan qayb ka noqon dagaalkan. Sidaa darteed bannaankay ka istaageen, dagaal qayb kama noqonin. Wadamada Suniyiinta si darana Iiraan u garaacday. Baxrayn inkastoo 60% ay Shiico tahay, Kuwait Suniyiin ah, Imaaraadka inkastoo Imaaraadka isaga laftiga dhaliilaya, musiibo lagu tilmaamay, dhibaato oo wadamada Suniyiinta iyo guud ahaan Muslimkaba u geystay. Sacuudiga waa in la duqeeyey, Qatar waa la duqeeyey, Cumaan way duqeysay, Jordan way duqeysay. Haddana saasta wadamada awoodooda intay isku geeyeen mid walba duqeyn ma gelin, xitaa ma dhihin dhanka dhulka u gelinaa. Waxay dheheen maya. Waxay leeyihin dagaalkan hadhow wuxuu rabaa Maraykan inuu ka dhigo Sunni oo wajahaya Shiica. Sidaa darteed waxaa li Maraykan, Israa'iil, idinkaa dagaalkan bilaab, idinka dhammaystirta. Xitaa khubaradii Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait warbaahinadooda intay soo fariisteen bay dowladooda la hadlayaan, bay leeyihiin ma rabna dagaalkii ay bilaabeen Maraykanka, Israa'iilna annaga shaqada u dhamaystirno, waa iyagu dhammaystirtaan. Qodobka ugu dambeeya, walaalaha qiimigalo, waxaynu kusoo xireynaa Israa'iil waxaa hadda lagu waramaya in ay rabto dagaal dhanka dhulka Lubnaan. Waxay maanta u qalab qaateen ama ay usii jihaysteen taangiyada Israa'iil mar kale dhinaca Lubnaan, oo ay leeyihiin waxaanu gelaynaa dagaal aanu la gelayna Xisbullah dhanka dhulka wana koonfurta Lubnaan. Dagaalkan ayaa lagu waramayaa in Israa'iil uu ku yeelan karo cawaaqib aada u daran iyo halis weyn, lamana garan karo dagaalkan sida uu ku istaagi doono, iyadoo dhanka kale Maraykanka laftirkiisa uu ka fakarayo, sida Aqalka Cad wararka ka imanaya ay sheegayaan in ay ka fakarayaan dagaal dhanka dhulka in Iiraan ay ku galaan, gaar ahaan jasiiradda Qaraq, sida aanu barnaamijka hore kusoo sheegnay. Taas dii dhacdana dagaalku waxa uu yeelan karaa cawaaqib daran dhaqaalaha adduunka, amniga, halista oo sii badan karto, xitaa ciidamada Maraykanka oo halis ku geli kara halkaas. Donald Trump oo aanan ka haysanin taageero aqalada Maraykanka iyo sidoo kale shacabka laftirkiisa, dowladihii reer galbeedka oo iska diiday dagaalkan ay qayb ka noqdaan. Walaalaha saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkeenii fiidnimo qaybtan intaa ayaynu kusoo xirina. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.